Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado, waxaana kormeerka ku wehelinayay gudoomiyaha magaalada Cadaado, guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka iyo sidoo kale maamulka isboortiga ee degmada. Xasan Axmed Shire, gudoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka, ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadaalka uu ku bixiyey dhismaha garoonka.
Isboortiga ay wax badan u baahan yihiin, wax badan ay dhalinyarada isboortiga Galmudug baahi u qabaan, wax garoon badan ay baahi u qabaan oo caalami oo noocan oo kale in lagu dheelo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad soo xilqaamay in dhalinyarada Galmudug weli baha isboortiga ka haqabtiro inay ku dheelaan roog ciyaaraha la qaban doono, loo qaban doono maamul goboleedyada Galmudug. Hadday ku soo harto meel dhexe, eedda marka lama saarayo ciyaartoyda, lama saarayo maamulka, waxaa la saaraya ciyaartoyda. Maxaa yeelay rooga lagu dheela haddaan roog haysan, garoon aan roog gool, magaalo aan roog gool ma jiro. Magaalooyinka Galmudug waa yarta magaalooyinka waaweyn. Marka ciyaartoydan waxaa la rabaa tayadaas rooggan ka soo baxo, oo markii la tago garoomada waaweyn roog yaala inuu tayada noocaas tayadii soo baxdo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa sheegay inay weli jirto baahiyo waaweyn oo la xiriira dhammaystirka dhismaha garoonka.
Waxa ugu muhiimsan oo maanta haddaan la helin aan la furi karin, waa saan sheegnay, waa derbiga ugu muhiimsan. Kabacdi interlockiga ku xiga, siligiya ku xiga, wixii baahiyo oo dhan VIP da laga shaqeeyaa ku xiga. Marka waxaasoo dhan waa wax baahiyahoo haddaan garoonka la helin aan laga shaqay karin. Hadda waxaan leenahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaan rabnaa inuu kaalintiisa uu ka qaato. Mudane madaxweyne, kaalintaada ka qaadan leenahay. Dee wasiiradaanina waa wasiirada u xil saarnaa shaqadan oo sida gaarka u lahaa. Waan kaga mahad celinaynaa booqashadiina.
Xuseen Cabdulle Xasan, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka hadlay qorshaha wasaaraddiisa ee ku aadan arrimaha dhallinyarada iyo weliba ciyaaraha.
Annaguna Ilahay idinka ka wasaarad ahaan qorsheennu wuxuu ahaa garoon kasta iyo meel kasta oo lagu ciyaaray inaan tagno. Waxaa ila tahay aad aan u sii badannahay, waxaa soo gaarnay meel laga sii ambaqaadi karo, lasii dhammaystiri karo. Waan la kaashan doonaa madaxweynaha dowladda Galmudug haddii Ilaah yidhaahdo iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu isagoo halkan soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay dhammaystirkiisana Ilaah idankiis waa noo bilowday, waan rajaynaynaa dhammaystirka inaad qayb nagala qaadan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Shalay wasaarad ma jirin, laakiin maanta wasaaradaa jirta, waajibaana ka saaran inay baahiyaha gobolka ka jira degmooyinka iyo garoomada tixgeliso, qaado, la kaashato dowladdeeda iyo dowladda dhexe intuba iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga dowladda dhexena Ilaah idankiisa iyaduna waa warbixinta ma gaari doontaa, waana horena uga hadalnay, waan u mahad celinaynaa sidai noo soo dhaweeyeen iyo sidai noo garab istaageen haddii Ilaah yidhaahdo. Rajo fiican waxaan ka qabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inay kaalintooda libax la ka qaataan sportiskana aan hubrana haddii Ilaah yidhaahdo. Visionkeenana aad uu fog yahay, qorshaan kalena dhalinyarada, qorshaan kalena isboortiga haddii Ilaah yidhaahdo, iyo dhammaan inaan hormarino deegaanada Galmudug dhalinyarada awoodda iskale. Iyadaa maxaan ku yidhahdaa 75% dalka ka ah, ma jiri karayso marka sabab loo hagrado ama sabab ay u muuqan waayaan. Inta annagu joogno Ilaah idankiisa waa ku dadaali doonaa horumarintooda, hanuunintooda, hogaamintooda haddii Ilaah yidhaahdo, dhismaha dowladnimada, daadejinta maamulka iyo in maxaan ku yidhahdaa maamulka hadda nolosha curdunka ah ee aan qaybta ka nahayo aan sii gaarsiino inta naga maqan ee xurta aan ahayn, inta xurta aan si fiican usii dhex mara kuna sii nalano haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, wasiirka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa kulan la yeeshay dhallinyarada degmada Cadaado, kuwaasoo ay kala hadleen dhismaha ururada dhallinyarada ee heer dowlad goboleed, heer degmo ilaa iyo min heer tuulo, iyo weliba arrimaha la xiriira ciyaaraha.